Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Orore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, kulamada maanta la ciyaarayo ilaa caawa, nadiga kubadda cagta United iyo weliba Barcelona oo imtixaano adag ciyaaraya, Blues oo wadada gulaha kusoo noqon karta maanta, Arsenal oo la wada sugayo, dhammaan kulamada la ciyaarayo horyaalada kala duwan min Ingiriiska ilaa iyo Spain iyo weliba Talyaaniga. Dhammaan wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqi kala iibsiga baan soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaan idin xasuusinayaa xalqadii toddobaadlaha ahayd ee Premier League iyo weliba kulamadiisa aan uga hadli jiray in lagu baahinayo daqiiqado kadib channelkeena kale ee Dunida Extra. Linkiga hoose ayaan kaaga tegayaa ama descriptionka. Haddii aadan hore u booqan, fadlan booqo, subscribe-na saaro, oo markaasi waxaad ka helaysaa halka qisooyinka markaa xiisaha badan ee dokumentariyada ee Qiso iyo Qays, barnaamijka halka aan ku bilaabay. Sidoo kale falanqeymo ayaa halkaa sidoo kale ku baahinaa. Marka daawadayaashana sharafta le, waxaan rajeynaya halkaa inaad tagtaan, isla markaana rukumataan, siina share garaysaan. Aadaad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Blue Chelsea. Wiilka safkooda ka tirsan ee Timo Werner waxaa leeyahay wuxuu ku fakarayaa gebi ahaanba inuu isaga dhammaado kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea xiliyaareedka markuu soo gabagaboobo. Wiilkan Stamford Bridge isagu uu yimid markii horena wuxuu aaminsanaa nafsadiisa inuu ku muujin karayo, laakiin eedeymaha iyo dhaliilaha loo jeedinayo aad bay usii kordhayaan, waana waxa keenay wiilka inuu ku fakaro gebi ahaanba inuu isaga dhammaado, kadib markii isagu ku fashilmo wiilkan gool fara badan inuu dhaliyo, sidoo kale fursado badan inuu lumiyo, gaar ahaan fursadaha aadka u sahalka ah ayaa lagu eedeynayaa. Imaatinka xidiga Romelu Lukaku, fursadihii wiilkan uu heli lahaa ayuu isagu weynaya, weliba xitaa macalinku inta badan kaydka ayuu markaas isagu iska dhigayaa. Daily Mail ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa Timo Werner isaguna ku fakarayo markaa Chelsea inuu isaga tago, islamarkaana 2022-ka gebi ahaanba waa ka dhammaan doonaa baa leeyahay. Laacibka Jarmalka u dhashay go-aan ayuu ku qaadan doonaa baa leeyahay shaxda Thomas Tuchel tan iyo waqtiga haddii uusan ciyaarin gebiahaanba inuu ka dhammaado. Kooxa dhowr ah ayaa suurtagala, warow markaasi isagu la sheegay inuu u dagaalayo booskiisa. Haddana January waxaan arki karaynaa dalab laga gudbinayo wiilkan. Chelsea-na ma diidi doonta inay iibiso, maxaa yeele wiilkan gooshay isaga waxaad leedahay maqoomkii Vinicius ba mise waa walaalkii Raxiim? Marka waa kaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona, halyeegeedii hore Andres Iniesta, ninka Rasaam lagu naaneysay ama wiilka majiga ee kooxda kubadda cagta Blaugrana, markii uu joogi jiray qadkeeda dhexe walle looma naxi jirin oo looma baqi jirin. Marka laego ninkan akademiyadda ayuu markaa isagu kasoo baxay, islamarkaana 2002-dii ilaa 2018-kii ayuu kooxda markaas soo jiidayay. Maraaxilo kala duwan ayuuna la soo maray kooxda, walow 2007-dii, 2008-dii wixii ka dambeeyey waayihiisa ugu quruxda badan isagu la daawaday. Haddaba shabakadaasi wadanka Spain ayuu waraysi siinaya, islamarkaana "Miyaad jeceshahay Barca inaad kusoo laabatid?" ayaa markaasi la weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Barcelona inaan kusoo laabto waa waxa keliya aan danaynayo," buu yidhi, islamarkaana waan danaynayaa runtii naadigan waxaan ku qaatay ilbiriqsyadii ugu wanaagsanaa nolosheeda, buu yidhi. Ma garan karaysid waxa dhacaya mustaqbalka, sidaas daraaddeed waxaan doonaya anigu inaan ku laabto, laakiin qaabka uu noqonayo ma garan karayo, buu leeyahay. Islamarkaana waxyaaba dhowra baa dhacaya, buu yidhi. Hadda 37 baan jiraa, weli maan go-aansan, buu yidhi markaasi, laakiin waxaan doonayaa inaan sii joogo oo kubadda cagta aan sii ciyaaro, islamarkaana ka laacib ahaan, kadibna aan ruqsad helo, tababare aan noqdo, laakiin sida mustaqbalku noqon doono ma garan karayso, buu leeyahay. Waxaan doonaya wax walba inaan sameeyo, islamarkaana hadda aan ku raaxaysto kubadda cagta, ayuu isagu yidhi. Naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea laacibkeedii hore Chris Sutton waxa uu isagu ka hadlay naadiga Liverpool iyo sida horyaalka ay u tartamayso. Liverpool cid kastaba rahankeedu waxay ka dhiganaysaa marka labada garab ay jabaan. Axmed Salaax iyo weliba Sadio Mane labaduba waxay aadi doonaan koobka qaramada qaaradda Africa. Chris Sutton oo isagu ka hadlayay xidiga Salaax ayaa isagu ku tilmaamay kuwa ugu fiican weerarka ka ciyaara dunida kubadda cagta waqtigan. Liverpool iyo Manchester City ayaa toddobaadkan iyagu ciyaari doona, islamarkaana is arki doona. Weliba xitaa xalqada Premier League oona xasuusinayayo Dunida Extra baad ka helaysaa, linkiga hoose markaa ka eg. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester City waxaa la tilmaamayaa iyadu inaysan sahlanaan doonin sheekadeeda, islamarkaana wadadeedu ubax uusan ku firaashteen oo Chelsea iyo weliba Liverpool iyo United bay horyaal kula tartamayaan, gaar ahaan kulanka toddobaadkan oo ka dhici doona garoonka Anfield. Garoonka lamagalaa waa ahaan jirayoo, laakiin xilciyaareedkii hore iyagu marka ay kusoo damaashaadeenoo ogolaasho la-aan waxay doonaan ay ka samaysteen.
Haddii markaasi Salaax isagu ka maqnaado bil ama 2 bil, buu yidhi ninkaas Sutton, kooxdu way dhibaatoon doontaa, laakiin markii Man City iyadu ay weydo Jack Grealish, Foden iyo xidigo kale, dhibaato lama kulmi doonto, buu yidhi. Haa, wax badan ma dareemi doonaan, buu leeyahay. Man City waxay haystaan Kevin De Bruyne iyo xidigo kale, xitaa hadday waayaan Jesus iyo weliba kuwo kale baa la ciyaarsiinaya, buu leeyahay. Laakiin haddii markaasi City werihan aysan keenin, way dhibaatoon doonaan, buu yidhi, waana muhiim. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxay ku dhawaaqday xidigo safkeeda ka mid inay ka maqnaan doonaan kulamada soo aadan, kuwo kalena iyagu dib loo heli doono. Manchester ayaa doornimada maanta la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Everton, ciyaarta ka dhici doonta garoonka Old Trafford, Masraxul Axlaam, duhurnimada Sabtida. Haddaba Manchester United ayaa Villarreal lasoo ciyaartay, islamarkaana guul dramatical iyadu kasoo gaartay, inkastoo dhaawacyo cusub iyadoo aan laga helin, haddana xidigo hore uga dhaawacna ayaa jiray. 72 saac ka yar iyo markaas iyagu ciyaari doonaa, islamarkaana duhurnimada ayaa kulankoodu lagu aadiyey. Waxaa la tilmaamaya xidiga Marcus Rashford isagoo hadda inuu wado howlgalkiisa dib usoo kabashada, islamarkaana ninkan tababarka isoo kusoo laabtay waqti dheer ayuuna garoomada ka maqnaa. Ninkan diyaar maa baa layiri, laakiin kulamada xulal kadib ayaa la qiyaasayaa qalinka markaa la marsiiyey isagu inuu kasoo laabto. Harry Maguire sidoo kale waa ka maqnaan doonaa kooxda, laakiin waxaa la tilmaamayaa in suurtagal ay tahay ninkii markaa Luke Shaw ahaa isagu in la arko, inaan la arkin oo wax dhici karaya, maxaa yeelay wiilka 100% maaha, laakiin fursad la siiyo waa suuragal. Solskjaer oo kale wuxuu ku sheegay maruu la hadlayay barta rasmiga ee Manchester United, wuxuu yidhi Luke Shaw xaalkiisu uu soo wanaagsanaaday, isagu waa uu xanuunsanaa, laakiin hadda dhanka markaa garabka ayuu la dhibaatoonaya, buu yidhi. Marcus Rashford maruu isagu ka hadlayay wuxuu yidhi ninkan waa tababaranaya, weliba si dabiiciya ayuu ku sheegay isaguna u tababaranayo. Manchester United waan arki doonaayo Marcoskeeda haddii markaas isagu fursad uu siinayo, waqtiga iyo waayuhuba inoo sheegi doonaa. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa xadidaya ragga tuuri doona goolkulaadka. Ninkan markaasi Pep ah, islamarkaana kooxdiisa mashaakil baa ka tagna xleereedka lasoo dhaafay. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo rigoorooyin badan baa la siiya, laakiin City rigoorooyinka lasii way luminayaan, maxaa yeele Sterling rigooro loo dhiibay iyo Jesus rigooro loo dhiibay, maa laga sugaa in la dhaliyo? Mashaakil bay la kulmayaano. Haddaba shabakada City Extra waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Manchester City iyadoo inay xadidayso cidda tuuri doonta. Laacibinta si weyn ugu tababaranayay tababaradii ugu dambeeyay waxaa lagu arkay xidiga Ferran Torres oo isaguna markaa si weyn hadda takhasus markaa u noqonaya goolkulaadka baa leeyahay. Laakiin marka laga hadlayo xidigo dhowr ah ayaa u sharaxano nadiga kubadda cagta Manchester City, macalinka Pep Guardiola waxa uu doonayaa baa layidhi hadda in marka xidigo dhowra fursad uu siiyo markay timaado. Weliba xitaa Ferran Torres isagu wuxuu qayb ka noqonaya xidigaha musharaxiinta u ah Pep Guardiolana isagu doorto inay tuuraan, inkastoo ninka markaa De Bruyne looga dambeyn doono tuurista markay timaado rigoorooyinka, walow xitaa Rodri la arkayo waxaa jiya. Markaa shabakadaas ee wadanka Spain waxay saadaalinaysaa Pedri, wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona, waqtiga garoomada marka isagu ka maqnaan karayo iyo waqtiga garoomada uu kusoo noqon karayo. Haddaba AS waxay tilmaamaysaa 2 ilaa 3 isbuuc ninka dhaawac dhanka muruqa isaguna ku maqnaan doono, isla markaana aan la heli doonin. Haddaba 10-kii bishii Sebtembar ayaa la tilmaamayaa isagu dhaawac inuu kasoo gaaray kulankii Bayern Munich. Sidoo kale ninkan ayaa la tilmaamay isagu inuu ka caafimaaday. Mar dambe waxaa la cadeeyey ninkan baaristii kale ee lagu celiyay lagu sameeyey 100% inuusan ahayn, islamarkaana ugu yaraan dhowr toddobaad uu u baahan doono. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayeen Barcelona inay dhibaatoon doonto, islamarkaana xitaa waxaa shaki la gelinaya wiilka isagu inuu ciyaari karayo kulanka Clasico, inkastoo mabda ahaan la tilmaamayo suurtagal inay tahay wiilka inuu ka qayb galo. Qisada Pedri iyo weliba Barcelona ma aha waxa isku cusub. Hore baan idinkuu sheego, waxaan idhi ninkan isagoo dooro baalka laga xiray oo kale ama markaa digaagad baalka laga xiray oo kale u soconaya, hal dhinac u socda, sababo ku aadan daal iyo weliba markaa fursad inuusan helin in markaa uu nasto darteed, in markaa wiilkan u dhibaatoon doono. Macalin Jurgen Klopp waxa uu isagu ka hadlay qaabka uga xanaajiyo Pep iyo weliba xitaa su-aalaha ay weydiiyaan wariyaasha iyo siduu u dhibaateeyo. Waxa uu yidhi: "Anigu ma xasuusto inaan isaga raaligeliyo si toosaan ula hadlay, laakiin waan jecelahay," buu yidhi. "Runtii way jiraan," buu yidhi, "waxyaabaha qaar ee warbaahinta markaa shirarka jaraa'idda ay ku qabato, isla markaana aan ku idhaahdo oo aan wax kaga sheego kooxda kubadda cagta Manchester City iyo xitaa isaga, laakiin uguma talagelin," buu yidhi, "in aan wax xunan ka sheego kooxda kubadda cagta Manchester City, shaqaalaheeda iyo weliba xitaa cid kastoo ka mid ah. Laakiin wuxuu sheegay, anigu waan ixtiraamayaa," buu yidhi. "Marka Pep Guardiola waxaan doonaya inaan raaligeliyo," buu yidhi, "wax uun hadday iga dhaceen." Ninkii markaasi Klopp ahaa beri meeshiisa ku bilaaba, haddana wuxuu ku leeyahay raaligelinaya. Marka waa kaa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa ninkii Rafael Benitez rekoor buu isagu doonaya inuu gaaro. Haddii maanta dhegta uu ku dhufto Manchester United, sheekadiisu sheeko dhaaftay buu noqon doonaa. Maxaa yeelay Manchester United haddii markaasi maanta Benitez isagu uu garaaco nadiga kubadda cagta markaa soo maaha, Benitez haddii uu ku guuleysto inuu garaaco maanta soo maa, Sheekada sheeg kale bay noqon doontaa, maxaa yeelay Rafael Benitez Manchester United haddii uu garaaco, waxay noqon doontaa in saddex jeer Old Trafford uu yimaado, saddex naadi oo kala duwan buu isagu ku garaaci karayaa. Shalay tole Chelsea, hore Liverpool, maantana Everton, laakiin waan arki doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa doonaysa inay soo qaadato ninka la yidhaahdo Lorenzo Insigne. Wiilkaa bay doonaya inay soo qaataan, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Napoli buu ka tirsan yahay, heshiiskiisu waa gabagabo. Nadiga kubadda cagta Chelsea baa loo saadaalinayayo Lorenzo Insigne. Marka waa ka Thomas Tuchel iyo weliba marka Hakim Ziyech iyo ninkii Timo Werner ahaa yaa kala furfuri doona. Hadde Pep Guardiola ayaa sidoo kale ammaanay macalin Jurgen Klopp, isla markaana wuxuu ku tilmaamay macalinka Jarmalka inuu nin cajiib yahay, isla markaana wuxuu yidhi ninka mustawaha horyaalka sare buu u qaadaya buu leeyahay, weliba Liverpool halka uu geeyay waa cajiib buu leeyahay. Marka waa amanaya, waar guud ahaan wax kalaad ka dhigtay buu leeyahay. Chelsea maanta bay ciyaari doontaa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan ee maanta la daawanayo. Blues shaxdeedu sidee bay kusoo geli doontaa? Su-aal baa ka taagan iyo qaabkay noqon karayso. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay weerarka marka geysan doontaa Lukaku, Mount iyo Havertz. Beryahan Mount lama hayn, waa soo noqonaya. Alonso, Azpilicueta dambeedyada. Khadka dhexe waxaa jira xidiga Jorginho, weliba Kovacic, Rudiger, Silva, Christensen xidigaha saddexda difaaca. Ninkii ahaa Javier Tebas, guddoomiyihii La Liga, war weyn buu ku hadlayaa. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi qiimaha horyaalka waddankaasi Spain hoos uma dhigin kadib bixitaankii ninkii Lionel Messi ahaa. Adeer raallihow, ilmahaaga timaha u xirxiro, been baad sheegaysaa, anaaba kaa yeelintaa. Macnaha Lionel Magic Andres Messi, mucjisadii dunida kubadda cagta, La Liga, ma La Liga nin goolashu dhalinaya dhalin kara baa jiray? Ma lacagihuu soo xareynaya nin soo xareyn kara baa jiray? Marshaa layskuma salaamayo, war buu iska sheegaya ninkii La Liga ahay oo Javier Tebas. Markan wuxuu keenay inuu yidhaahdo waxba hoos uma dhigino kadib bixitaankii Lionel Messi. Wuxuu yidhi ma rumaysni buu yidhi anitaa, waxaan haysanaa Suarez, waxaan haysanaa Benzema, Vinicius, Ansu Fati iyo xidigo kale. Ha Vinicius iyo Ansu Fati iyo Benzema iyo Suarez Messi naqaymayno, waan arki doonaa. Haddaba waxa uu isagu qabaa marka xidigo dhowr inay ka tageen, islamarkaana Neymar, Ronaldo iyo weliba kuwo kale ayuu ku sheegay inay ka baxeen. Markayo dhanka mushaaraadka marka la eego meel fiican bay taageen, maxaa yeelay maamul fiican bay haystaan buu yidhi, weliba xitaa karoonaha qaab wanaagsan bay u maamuleen buu yidhi. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Real Madrid guuldaradeeda, wuxuu yidhi wixii soo gaaray naadiyada waaweyn mar kastaba iyagoo xusuus bay ku qornaan doonaan buu leeyahay. Mar wax laga weydiiyey Ronald Koeman iyo weliba tababaraha Barcelona, wuxuu yidhi tababaraha Barcelona waqtigan waa Koeman, sidaas daraaddeed Barcelona ayaa go-aankaas u yaallaa haddii diri doonto iyo haddii markaas iyadu sii haysan doonto. Mar wax laga weydiiyey La Liga inay iman doonaan Haaland iyo weliba Kylian, wuxuu yidhi labaduba way awoodaan Real Madrid inay ku biiraan. Haa, waxaan rajaynayaa Madrid inay ku biiraan Kylian Mbappe iyo weliba ninkii kale ahaa Haaland, sidaas buu leeyahy. Waa ninkii La Liga qaabilsanaa, ninkii la rabay inuu meesha dhexdhexaad ka noqdo, warkiisu waa kaasaaka. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamayaa in iyadu markaa shax adag ay maanta soo xulan doonto: Varane, Lindelof, Wan-Bissaka, ninkii Telles ahaa, Fred McTominay, Bruno Fernandes, Pogba iyo Greenwood. Afka horena Ronaldo ayaa la qiyaasaya shaxda maanta duurnimada lagu soo bilaabi doono. Haddaba kulankaasi maxaad kaga ogtahay? Guuldaradii ugu dambeysay Manchester United ee 4-0 tahayd ee Goodison Park sanadkii 2019-kii waxay ahayd guuldarada keliya 14-kii kulan ee ugu dambeeyey dhammaan tartamada idil marka la eego. Everton waxay guulaystay laba jeer baa leeyahay 29 jeer oo iyagoo markaa Old Trafford Premier League ay ku yimaadeen. Marka laga hadlayo saddex kulan oo xiriir ah oo guuldaro la-aan oo banaanka ah, markii ugu horreysay bay noqon doontaa kooxda kubadda cagta Toffees tan iyo 1991-kii. Manchester United sagaal kulan oo xiriir ah ayay noqon karaysaa maanta markay ciyaarayso kulanka Premier League garoonkeed iyagoo ku ciyaaraya in clean sheet la-aan iyagu ay noqdaan. Sagaal kulan clean sheet lama hayo baa lagu leeyahay, mar walba waa looga ridaya kooxdu. Marka Man United waan arki doonaa kulamada maanta la ciyaaraya ay qayb ka tahay. Marka haddaba kulamo xiisa badan baa jiri doona, laakiin wararkii suuqa waan soo kokoobi doonaa. Raiola wuxuu u bandhigayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay la wareegaan Paul Pogba, isla markaana cadaadis buu ku saarayaa ninkan isagu inuu doorto kooxda Merengue ama Almalaki Real Madrid. Haddaba Wolfsburg waxaa la tilmaamaya inay kusoo biirtay kooxaha doonaya wiilka Adeyemi, wiilka la yidhaahdo Karim Adeyemi. Wiilkaa bay doonayaanoo Real Barcelona bay ku celinayaan 19 jirka mucjisada Salzburg. Asensio wuxuu ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, wuxuu ku biiri karayaa Sevilla baa xilaareedka soo aada ama xitaa mar kale uu furmo suuqa kala iibsiga. El Goal Digital ayaa warkaa qortay. Nadiga kubadda cagta Milan waxay qaadan doontaa Van de Beek ima Laporta waxa uu isagu danaynaya maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona inuu u dhiibo ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel. Kulamo xiise badan baa jiri doona maanta. Manchester United iyo Everton waa labada qadar 30 daqiiqo duhurnimada ayaa la ciyaari doonaayo. Burnley iyo weliba markaasi Norwich City ee 5ta galabnimo ayaa la ciyaari doonaa. Isla waqtiga Chelsea iyo Southampton ayaa ciyaari doona. Nadiga Leeds iyo Watfordna way ciyaari doonaan. Nadiga kubadda cagta ee Wolvesna way ciyaari doontaa 5ta galabnimo imaa 7da qadar 30 daqiiqo. Kulan adag ayaanu u fariisan doonaa oo aan daawan doonaayo. Brighton iyo weliba Arsenal kulankaa baan daawan doonaa. Horyaalka wadanka Ingiriiska sidaa baanu kaga baxaynaa. Iyo Spain haddaan nimaano, Osasuna iyo weliba naadiga markaasi Vallecano lagu daray naadiga markaasi Levante, Mallorca, Cadiz iyo Valencia 10ka habeennimo. Kulan kulan u dhaafay baa markaa u martin doonaa mid ka mida kulamada cajiibka ah. Barcelona iyo Atletico Madrid ayaan daawan doonaa 10ka habeennimo. Ninka la yidhaahdo Ronald Koeman kulankii uu ku baxayay ayaa suuragalo, maxaa yeele hore baa loo sheegay, waxa la yidhi kulankan sheekadiis sheekale bay noqon doontaa markaasi. Caawa sidoo kale Talyaanigii baa jiri doona. Nadiga kubadda cagta Inter Sassuolo 9-kii qadar 45 daqiiqo, 7da fiidnimona Juventus iyo weliba Torino, derby Torino ayaa la ciyaari doonaa. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaa Dortmundna way ciyaari doontaa. Haddaba dunida kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay xaalkeedu ma qurux badna. Dadku waxay u sheegeen new Iniesta inay keenayaan, Coutinho bay keeneen. Ninkii isagu waa kaa xaalkiisu waxba lagama hayo. Waxaa la yidhi new Neymar baan keenaynaa, waxay keeneen Cusmaan Dembele, waa kaa kursiga ku fadhiyo, kursi leelagu jida hadaad aragtid. Kooxdii markaasi Puyol baan keenayaa bay tiri, Umtiti baa la keenayo, laakiin Puyol meeshuu maray Umtiti waa aragtay inuu u dhowaan waayo. Xitaa naadigii la tilmaamay in dhig cusub lagu shubayo oo new laga dhigayo, malaha Newcastle ayay u muuqanaysa haddaan wax laga qabanno. Geesta kale waxaa la tilmaamayaa wiilka Inaki Williams isagu record inuu dhigayo, islamarkaana laacibkii kulamada ugu badnaa La Liga ciyaaray oo xiriira baa laga hadlaya. Hal kulanka ma baaqa horyaalka wadanka Spain ilaa sanadkii 2016-kii, 203 kulan oo xiriira buu isagu ciyaaray. Hal kulan ha markaas isagu kuma baaqan horyaalka wadankaasi Spain. Markii ugu dambeysay isagu uusan ciyaarin waxay ahayd 2016-kii. Weliba xitaa Ronaldo iyo Messi labadooda ma haysan koob weyn oo markaasi xulalkooda ay u qaadeen. Geesta kale Barcelona waqtigaas Champions League bay haysatay, Haaland iyo weliba Mbappena cidna mayan garanayn. Marka waa kaa guudaan barnaamijka Maxaa Cusub aa naga intaa intaanu kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.